Kooxda Maresca 3-0 final ugu qaaday hadda Chelsea sideed geesi. Dad badan su-aal ay isweydiinayaan: war maxaa qaldamay Chelsea Maresca iyo Chelsea, maxaa farqiga u dhexeeya? Su-aalooyin badanaa jira. Soo marka su-aalahaas jawaabtooda waxaa koow ka bilaabanaya horta macalinka cusub kooxda muxuu kusoo kordhiyey oo Maresca markuu ka tegay muxuu kusoo kordhiyey, muxuuna ka dhimay tactical ahaana ka hadlaya. Yani yaa shaqeyn hadday rabta, laakiin macalinkan muxuu rabaa, soo rabaa inuu u dhiilo, details yar yaraa jiraan. Soo saddex qodob waa saddexdaas qodob isla garab istaagi doonaa. Sawirkan hadda tusaale kugu soo qaatay, si fiican haddaa u fiirisid waa u imaan doonaa kan, laakiin ma ku bilaabeynaa? Waxaan ku bilaabeynaa intaa ka bilaabeynaa. Kubaddan saanay ahayd, kubaddan saanay ahayd, saanay noqonaysaa. Fiir horta farqiga u dhexeeya. Baxaray ku jirtaa, waa hadda ninka baxar ku jiraa. Inta markaa joogtay Chalobah wuxuu haystaa halkan inuu furan u baasi karaa ninkaas Hato waa. Hato hadduu sii kubaddan bortieriga loo soo furaa tartiib, kubadda cusub waa lasoo bilaaba camal oo build waa bilaabana. Macalinka marka ciyaartooydiisa culeys soo saara uu leeyahay oo ah bortieri koowaad, bortieriga labaad oo baraabiyey cunugii oo kulankii hore khaladaadka galay, kubad nin soo dheeli karo, soo baastami karo ahaa, khaladaad u galay, waa arkay. Sanchez uu soo celiyey. Sanchez markuu soo celiyey difaacyada, marka Pep Guardiola isku dayay arrintaas naftiisa, Donnarumma ku sameey rabay, way shaqay waysay, oo ah difaacyada idinka inta badan banooniga dheeli, bortierigan iska dhaafa, sababtoo Sanchez haddii loo baasa longuu soo tuuraa, longa mar rabo leeyahay macalinkan ina soo dheeluu rabaa. Marka obsession oo build up uu qabaa macalinkan inuu kubadda soo bilaabo ku waalan yahay, soo marxaladda fiirinaynin, PSG culeyskeeda raacashadeeda fiirinaynin. Tiyo marka waxay sababaysaa difaacyada culeysaa saarta adiga bortierigaada markuu u baasan hadaa dhahayd idinka isla dheel ama qof furan hor usoo gee, rushing passes waxaa la dhacay oo baaska inuu ku degdego qofka khaladaad u galo, sida Chalobah hadda soo xagga arki kara ninkan furan loo arkay wuu siiyey dhag, ninka baxar uu ku jiraa Caicedo intuu fiirinaya inuu ciidiga ku jiro arkaa, waa iska tuuraa, meelahana laga soo qabsanaa, counter attack ay Chelsea ku tahay. Qodob koowaad waa marka build up-kan oo macalinkan ku waalan yahay oo u fiirinaynin marxalad oo ah PSG camal pressingkeeda aad u kulul yahay. Waa aragtay build up hadduu macquul noqon waayo, kubadaha dhacdheer iska isticmaal, alaabahaas ma isticmaalo. Dhowr mar isku daysay Sanchez markuu joogo waa soo tuuraa. Qodobka labaad markiis waxaa waaye markii soo tuuraana ma ku guuleysanaynin kubadihii long ballka, sababtoo qorshe sax oo long ballka macalinka ma usoo diyaarin oo long ballka markaa isticmaalaysid. Maalin hore waa kasoo hadla muuqaalka haddii aad daawatay, layskama soo tuuro, sababaa loo soo tuuro, qorshe inaad u diyaarsatid waa. Qorshaha koowaad ma usoo diyaarinay. Marka qeybtaas horta marka culeyska koowaad waa. Culeyska labaad oo haysta khalad kaloo dee Paris hore idinku sheeg waa lagu ciqaaba. Kana qodobka ugu daran waa dambeeya. Kan horta waa lagu ciqaabay Paris hore idinku sheegay. Macalinkan Luis Enrique kooxaha meeshay ka jilcan yihiin oo attack gareeya oo weerara Bluson waaye, saaxiibada highline ku difaacan Chelsea. Meesha marka khaladaad badana ka jira. Kow horta highline-ka marka ku difaacanaysid, Barcelona khaladkan way gashay, kubadda inta uu Vitinha iyo Hakimi isku dhufsanaya laga dhalinaya waaya. Kubaddan hadiiba la raacanaynin Bluson waa culeys lama saari karo oo pressure saarneen kubadda oo qof dabooleynin baaskeeda ma ku fiicna macnaha in oo highline aad dhishid. Gadaal u deg ninkan waqti si ha soo baasta madowro, hadduu soo tuurno bortierigaada u dhowdahay madaxa iska bixi. Maxaa dhacba marka difaaciyada Chelsea saan u kala fogyihiin? Fiiri meeshaan marka arrin yaro waxa ku jirta dadka badan hadda ay fiirinayna difaacan iyo difaacan farqi waxa u dhexeeya, space badan u dhexeeya. Saddexda nin, afartii difaac, saddexa isku dhow. Maxaa keena markase Chelsea approachkeeda man marking ahaa. Man marking marka Cucurella Hakimi uu ku qoran yahay, Cucurella Hakimi uu ku qoran yahay. Ninkan inta geeska difaac, labada difaac kan inta dheelaya wuxuu ku qoran yahay garabka ninkii dheelay asana Bakola waan jeclahay ha garabka ninkii dheelay uu ku qoran yahay. Chalobah Dembele uu ku qoran yahay. Saddexdii ninoo Paris markii Bulsoonka la taagay, Hakimi dhinacaan uu soo aaday, saddexdoodu dhinacaan ay soo wada aadeen, taasoo sababta marka Kvara iyo Sarr 1-1 inay noqdaan. Ma waxaa lasku helay marka face to face 1-1 ay noqonaysaa. Bortieri waa arkay already, maalin hore waa idin soo sheegay ninka dhinaca banaana markasta kubadda longka hadday tahay. Hadda nafteed waa ka hadlaya aa la target gareeyano miska soo tuuraya kubadda dheer inta daa usoo tuurtay. Hadda Chelsea saddex difaaca taagan, fiiri been waa ninkaas si kasta Bortieri ismas arki karaan, laakiin intaa usoo tuurtay ninkaa marka qalad yar hadduu galo horaa loogu faa'iidaysanaa. Waa kana marka fiiri sawirka ka xig, kubadda Bortieri waa soo tuuray, saaxiibka kubadda meesha bixilay, ciribtaa u dhacday, hal taabasho qaldan waaye, dhag waa la daba maray, waa lagu helay Chelsea. Sawirka inta daa fiirisid kubadda markay korka soo socoto, haddii dhinacaas jiri lahayd labadan nin waa isku dhow yihiin, kan raaca maayaan cover uu heli lahaa ninkan. Marka haddaa sawirka kood waxaa idin dhahay space u dhexeeya, fiiri spacekan badan oo u dhexeeya wuxuu sababay in cover u haysan. Haddii loo soo gembiyo xitaa fiiri cover ma haysta, haddii u dhow qof u dhow male, saaxiibka ciribtaa u dhexeeya, dhag waa laga dhalinaa Chelsea. Marka quality meesha camal waa imaanaysaa. Marka macalinka man markingka waa isticmaali kartaa, laakiin man markingka mararka qaar ciyaartooyda tayadooda adoo fiirina inuu isku dhawaada camal inuu ka shaqeeyo. Waxaa kale khaladka uu ku jira oo man markingka oo Chelsea problem ku yahay, garoonka meel kastaba man marking ay sameynaysaa, gees to gees garoonka meel kasta oo macnaha oo la joogo Man marking ay sameysaa Chelsea khalad waa. Marka dadka man marking ama tacticalka aad u fahansan kooxda, waxaa la rabaa pressing markay sameynaysa man marking halfkan man marking ku samee, ku raac, ku orod, pressing culus waa. Markaas kooxda inay soo baastamta diidaysa qofba qofkiisa ilaa kubad inuu iska soo tuura noqonaysa oo baaska ku degdeg, sida deji oo aan ka hadlay qodobka koowaad oo Chelsea camal. Baaska hadduu ku degdeg fooraay baxay idinka soo qaadana ama difaacaada soo qaadana dhag waa kusoo guuleysanaysiin. Laakiin inta haddaa dhaad man marking ku sameynaa, difaacaada waxaa ku qasbaysaa Chalobah Dembele intuu imaana inta ma ku raaci kara. Marka xanuun waa man marking. Marka meelaha markaa joogtid maba shaqeyn karto oo sababta waa ku tusaa waxa u shaqeyn karin. Qodobkan camalaa dhacaya, fiiri, dad inaa fahmayso inaan rajeynayno. Qodobkan camalaa dhacaya, Chelsea man marking had isticmaalaysa ku dhahay Chalobah wuxuu ku qornaay Dembele, dhexda Neves, Santos isku qornaayeen. Waxaa dhacay marka kubadda dhinacaana jirtaa, Santos wuxuu aaday marka geeskaas uu raacay Chalobah. Hadda maxaa laga rabaa marka meeshaan? Lack of communication Chelsea ka jiri waa oo ah xiriir la'aan ciyaartooyda qadka dhaxa, difaacyada naftooda, difaacyada dhexdooda, xiriirkooda macnaha ma wanaagsan, islama socdaan. Waxaa keena hadda fiiri, wax iska fudud waay. Chalobah ninkuu ku qornay Dembele, Santos u dhow, Santos la wareegi rabo. Chalobah kaliya ninkii oo Santos uu ku qornaa Neves la wareeg, adiga already la wareeg, lama wareegayo. Focuskiisa dhan Dembele uu xoog saaran yahay, inta badan meeshaas uu fiirinaya. Maalinkaas ma soo jeesana, xataa iskaan ma jira oo difaaca tahay. Mararka qaar yaa gudbooy kubadda ila Dembele haya, hadda hadduu soo koroosa João Neves waa galooya, yaa gudbooy inaad ka warqabta dhinacaada aa fiiriso, saaxiibkaa ma fiirinayo, wax dhan ka warqab dhan ma jira. Macnaa meesha taas kutusaysa Chalobah ma soo jeesano, Dembele banooniga ani ninkaasaa ku qornaa, qofba qofkiisa la dhex camalno. Waxaa kaaga daran saaxiibkiis kala saar oo inta taagan gacantuu ku taagaya Chalobah meeshaan ilan garoonka weysan haddii la kala fogala maqlaa ninkaas ninkii ku qornay aaba adi raacano maxaa raacata ninkii qofka ku qornay gadaal iga jiraa. Wuxuu saan u sameynaya Kvara ah ka dambeeya, Kvara ka dambeeya, laakiin labadaa nin yaa goosh u dhow. Hadda already ninkan saaxiibkaa ma arkoy, waa sii jeedaa, mas-uuliyadda qaad, cover garee ninkan adiga. Kvara haddii lasoo korooso xitaa geeska kaluu jiraa ninkan, laakiin baaska lasoo korooso bortierigu la joogo one one waay. So adi inaad raacdid dee halista danger sense alla halista marka adi aa aragtid inaa hor mas-uuliyadda qaadi karto, cover gareyn kartid. Goolkii maalin hore Newcastle ay ka dhalinaysa qaab noocaas uu ku dhashay, kii oo khaalinaya waa soo sameeyey dee soo daawatay ninkii ay dhahayeen Fofana oo khaalinaa James iyo Chalobah naftooda is haysto, kan anaa raacay, maxaad u raacay camal qofkeegi waay. Waxaa ka fududeed Chalobah ah wuxuu raacay Woltemade oo James ku qornaa sidan camal. Hadda kaliya Chalobah markuu ninkaas raacay James inuu ninkuu Chalobah raacay booskiisa buuxiyey, ma buuxinayo, uu soo aadaa ninka anaa raacay, maxaa u raacaysa camal no. Marka communication xunaa meeshaas ka dhexeeya leh. Waxaa kale ku jiri kara marka meeshaas hal qodob kale oo aad muhiim u ah, macalinka inuu leeyahay kalama bedelan kartiin, waa ilaa qofba qofkiisaan ku ogaano. Hadduu dhaco camal xoogaa ciyaartoyda culays ku noqonaysa, movement badana garoonka ka dhacaya, dhaqdhaqaaqyada badan, dhaqdhaqaaqaas badan mararka qaar qofkaa raacaysa oo kaa fakaday arkaya. Marka saaxiibka kii uu raacaya ku dhow, marka asana kan kale u dhow yahay, already inaad kala bedelatin switch aa la lahaa, inaad kala bedelin kartin xurudda u haysteen mararka qaar waa fiican tahay. Haddana qodobka camal xilliga camal inkastoo gool ahayn, haddana kubadda camal saan halistu ah haddii ninkan uu badbaadiyay isma dhahay macalinkaa dhahay maxaa qofkaa uu soo tagtay ninkan hadha hadduu rabo hebel ku qornaya ma dhihi kara. Marka meeshaas waxaa kutusaysa tayada ciyaartooyda oo xiriir la'aan kusii darsantay, xiriirkooda fiicneen iyo xoogaa tayadooda hooseyso. Dee go'aan qaadashada camal waxaa kaaga baahan tahay mas-uuliyadda uu qaado. Intaas waa hadda inta oo ninkan dhibaatada uu la kulmo oo looga badbadinayo. Koo waxaa ku dhahay man markinga oo dee garoonka dhan Maresca ma isticmaali jirin. Maresca wuxuu isticmaalayay man markinga qaybta hore PSG hal hal ugu raacay gool dhexda haddii lasoo imaado kooxiisa xoogaa soo yar degeysay, half yar oo highline oo box kortiisa lagu ilaalinayo, waxyaalo noocaasa ku jiray. Waxaa kaloo dheeraaba tactical u diyaarsaneed oo dee oo ku sheegay hadda long ballka xilliga oo PSG qaabka isticmaalaysa camal qorshe u laheed oo dee xilliguu tuuray long waa ogaa ciyaartooydiisa tayaliishadooda oo man markingan difaacan gadaal badan oo saan ay ku sameyn karin waa ogaa. Mararka qaar server inuu yani inuu dhulkiisa iska xirto u ogolaa ma ogola saaxiibka. Ciyaarta 90 minute ha ahaata, gool badan ha lagu lahaado, gool yar ha lagu lahaado, qaab fluid waa iska socoto, waa iska yaacdo waa yani ma lahano balaan la qorshe waa ciyaartan kooxdan xoogaa approachkeed waa fiican yahay, weerarkeed waa fiican yahay, hala gala. Macnaha difaacan ka yara galna aan ogolaana marar qaar banooni inay haystaan. Soo markaas waxaa ogolaanaysa kooxda inay xoogaa tabarteeda kaa fiican tahay, banooni badan haysta, laakiin still qaab aa ku dili karto raadsanayso ay kamid tahay counter attack iyo waxyaala aa gaadid. Soo saaxiibka qorshihii horta qorshe la'aantaasna way jirtaa. Marka Maresca Tactical ahaan waa fiicnaa ninkan naftiisa si fiican haddaa u fiirisid qodobadan hadda details yar yar waa intaas yar haddii la sax, still Chelsea nafteed aan sida loogu diginayo de goolisha aan tirad badan inkastoo laga dhaliyay sida loogu diginayo ilmu xumaan ahaan preparation waxyaalo yar oo details la kuwaas yarna wax weli la xalin kara ayaa lagu muuqda. Ani haddii macalinka qaladaadkiisna wax ka barana uu yoodo si fiican u fiiriyay, still waa la xalin karaa qabaa. Adi maxaa kulta fikirkaada? Comment nula wadaag. Aad waa mahadsantihiin. Intaas anaga tahay wixii aadna fikirkaada comment nula wadaag. Aa soo socono.